Hooyadii waa tuurta.
Garacu waa laba nooc, Malyuune. Garaca waad ogtahay, waa laba nooc. Soomaaliya markaynu joognay, gabadhu markay ilma dhasho dambiil baa lagu soo ridi jiray, meel baa la dhigi jiray, meelaha qashinka, masaajidada hortooda.
Waa kii.
Okay, garaca hooya korsato marka la ciyaarsiinayo waxay odhan jireen, "Abti mooye adeer malaho, iga aamus." Isagu waxa weeye waa garacayn, waa garac alwaaxid iyo garacayn, waa garacayn, waa mid aan xitaa abti lahayn oo islaant gabadha intay dambiil ku riday bay ka dhaqaaqo.
Yes.
Wallaahi caawa 686 qof baa kugu jira.
Waa kaas.
$20,000 ayaan Malyuunay saas miiska u saarayaa.
90.
Ninkaasi hadduu adeerkii lixaad keeno ama abtigiis lixaad hadduu keeno, wallaahi waa bixinaya lacagta, waa iga dhimay.
Waad ogtahay inuusan keenayn de.
Okay, dhaqan xumaantiisaan kaaga sheekaynayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin qabiil leh oo diin leh bluemeka meel ma la soo fuuli lahaa?
Maya.
Waxaan kugu hayaa isagoo gabdhaha fanaaniinta oo dhan dhahaya iskaawi waan soo galay.
Maya.
Codka waad aragtaan u malaynaya.
Ha, waa arka.
Maaragta codkaas?
Ha.
Waan kuu soo dirayaa. Markaa ninkani dhaqanna ma laha, diinna ma laha, iimaanna ma laha. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilan tahay. Nin Saleebaana, nin ciduu yahay ma aqaana, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo mooryaan ah ayaa dabada ku watay. Maalin dhaweed waa qoslay Malyuune, wuxuu yidhi, "Waxaan bartay takhasuska baaritaanka." Xaguu wax ku barta? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Xaguu wax ku barta?
Wallaahi waa qoslayaa.
Maalintuu baasaboorka qaadanaya baa layidhi gabar baa u tarjumtay Daarooda. Maalin babaasiiri ku dhacday oo babaasiirta laga jarayana gabadh baa u tarjumtay Daarooda. Xataa afka holandeeska ma yaqaano. Ta kale wuxuu ku faanaa lacag baan leeyahay iyo lacag. Xaguu wax ka haystaa Malyuuney? Soomaalidu waxay yidhahdaan riya hadday dub leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Reerkiisa sabaray buu ka qoran yahay. Intay fareen ilmaha ka dhalay baa u qoran gabadha. Wallaahi inuusan guriga la deganayn. Waa inkamkaas TikTok ka soo gala iyo habeen walba dhowcilo meeshoodu dhex boodayo.
Waa la ogyahay.
Arsaaqdiisa oo dhan, Malyuuney, waa waxaas. Waagii hore madaxda Hawiye ayuu baadi jiray, oran jiray waxbaan idinka. Waa la bartay hadda, social media waa weynaaday, dadweyn buu noqday. Waagii websaytada la daawan jiray waa laga tegey. Waata hadda xeebtii oo dhan lagu soo kufaareeyey. Marka aniga, adiga iyo inta Daaroodka xalaasha ah waxaa ka go'an in aynu Dameer Calasow iyo qof alla iyo qofkii taageera ee xumaan ku taageera aynu karbaashno. Waxaa yimid kuwa Daarood ee dabada u dhaqaya. Waa la yaabaa moogta, aad baan ula yaabaa. Dad baa Dameer Calasow wax weydiinaya. Hadda maalin dhawey waxaan arkay tan Xaawo Saalax la yidhaahdo ee lala baxday oo adiga kugu tufasa oo kule abtirsiin baa ka saarna. War ma Malyuun Cabdulla Cali Feer baa laga saari karaa? Naclaa shaytaan ku yaal.
Waa yaab.
Aniga Daaroodka Soomaaliya anaa qof dheeraayo ka saari kari waaye. Waa soo taagan tahay marna waa naga baxdo, marna waa soo noqota.
Laba jeeraan baxay.
Laba jeer baan baxday.
Baan u gala, reer baan u gala, marna Hawiyaan u galay oo Sacad baan u galay. Labada jeer adaa iga saar, soomaada garanin. Marka intay soo fadhiistaan ha dheheen qofkaas iyo waa dagaalano waxaas qofkaas xataa ma ogolo qofka limid. War anigu waxaa ku qaldan tahay waa kugu qabsadaa, laakiin inaan dagaal faraha looga gubtay isla soo marnay qof diidaya ma lahan. Haddana in adeerkay baa waa annagaa shaha kala shubanayna.
Waa run.
Februaryna waa imaanayaa Minnesota insha Allah, oo waas arki doonaa.
Welcome baan ku leenahay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Cadowguba ha jabe inaan garabkaaga soo istaago. Yaa magaaladii waxaa la yidhaaga dad waa kibreeyey, yaa dad waa kibreeyey oo hadal barayey. Magaaladaas adaa ka shiikha oo adaa ka xerta shiikha ah oo adaa ka boqora, samaada garanin. Marka waxa weeye aniga ina adeerkay baa taha Daaroodka.
Maasha Allah. Reerkii la odhan jiray reer madaxaada furan, magaaladii aad ogeyd waxaa kibirsan naag la yidhahdo Sweet Karal Emiyey, adaa goobtaan iska leh.
Reer madaxaa la furay, reer la yidhahdaa magaaladii baabiyeen, laakiin hadda futaday salka ku dhufteenoo waa wax la xareeyey iyo wax la sii wado. Arligu waa xasiloo yahay, waa wax la xareeyey iyo wax la sii wado. Marka waxaan ku leeyahay, Malyuune, hadda khadkaa inaga xun, anigana waa iska saardhayo, meel baan yara aadayaa. Dameerkaas life kastaad soo gashana waa kuu soo gelayaa, haddaan soo jeedo iyo haddaanan busy ahayn labadaba waa kuu soo gelayaa. Dameerkaas iyo wixii soo raaca. Waxaan arkaya ka carab kale la yidhaahdo Deeq Geesoode Maxamed Say, dadka islaamaha usoo gurguri jiray oo isna dabada u dhaqaya. Anigu waxaan la yaabaa nimanka Daarood ee Dameer Calasow dabada u dhaqa. War Dameer Calasow is nothing, wax uu yahay ma jirto. Qol madow buu ku xiran yahay Holland.
Ceeb baa inoo soo socotaan kuu sheegaya, haddaan Daarood nahay ceeb baa inoo soo socota. Deeq Geesood dameerka baa naagtaan ku daray. Gurigana meel walba kaamiraa loo gashay. Ma aragtay nin hadda naag ay soo duubtay Abgaala, ma aragtay oo candhadiisii iyo cawradiisii banaanka marayso, ma aragtay?
Haa.
Taasoo kale Deeq Geesood oo aan sugaynaa.
Waa sugaynaa, waa soo dhawaynaynaa, welcome baanu leenahay, xeebtaa lagu soo tuuro.
Taasaan sugaynaa, wayna dhici doontaa hadduusan qofku bahdiisa ka cararo, cidlaa bahal ku cunaa. Sheekada aad leedahay Hawiya dad fiican buu leeyahayna, Cabdixakiinow, meelna waa u socotaa. Aniga ruuxayg waxaan rabaa maanta gabadha shaqaalahayd maanta oo kale Axadda waa fasaxaye, aniga Axad bay ii tahay subaxe. Waxaan rabaa inaan wax kaa dabageeyo. Hawiye ilaa lagulaaba waxay ku raaceen inay markay arkaan qof Daarood ah oo qof iska inay isugu tagaan. Annaguna waxaanu dhahnaa waxbaan kala reebnaa, waxbaan kala xeerinaa, ya waxbaan kala xeerinaayo. Waxaan dhahnaa qofkaasaa xun, qofkaas waa fiican yahay baan dhahnaa. Hawiyahan ayaga kama go'na inay wax xeeriyaan, waa isku keen qaadayaan, waa isku keen xirayaan.
Horta Dhibaatada jirtaa waxay tahay adaa ku haysta, okay, adaa ku haysta. Dhibaatada jirtaa waxay tahay qofka wax caaya ee nacaska ah yayba u yaqaanaan hadda garacooda ay korsadeen Ee Dameer Calasow, garacaas ay korsadeen ee Dameer Calasow, yani waa ogtahay, waa jaahilkaad aragta, cidna kama nacasaysna, hadal lama yaqaano af Soomaali.
Shaashada garaaca warya.
Malyuuney, markuu yidhaahdo abwaan baanu heesa sameeya, waa yaabaa. Hadalkiisi kalaana fahmayna, macnaha heesiisa fahmaa. Agtooda wuxuu ku qoran yahay halyey.
Waa siir.
Nin bana ka dhacdo agtooda ka qoraya zero. Markaa Malyuune, waa sii baxayaa, meel baan u socdaa, waa iska saaranay. Lifeka dambaa soo gashaan kula soo gelayaa. Okay na.
Haye inaadeer, I love you.
Waana kuu soo dirayaa qoraalka Facebooka. Okay.
Haye inaadeer, haye haye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaabiistii baan ka qaadayaa, jeelkaan ka soo daynayaa. Almaxaabiisiyiya, almaxaabiisiyiya, ma dhegaysanayseen aniga iyo ina adeerkay Cabdixakiin Cismaan Nuur, laandheerihii Daarood Ismaaciil ee Harti ee Dhulbahante, geesigii Darwiish? Ma dhegaysanayseen anoo afka idinka xiray? Yes or no? Waxa weeyaan inaa qof aniga ila dhashay shalaad dirirteen sow shalay waa shalay, maantana waa maanta. Ina adeerkay Cabdixakiin Cismaan Nuur madaxu ii saaran yahay, waa ina adeerkay, dhiigu biyaha waa ka adag yahay. Daamis iyo maaja Kenyaatigu dhahaan, adeer xigaba kaa xigaa la yidhi waranka xaraftiisa. Geesi codkar ah oo geesi dhalay oo haliyey ah, yaa oo darwiish ah oo aan cidna agtiisa qori ka jabsan karin, maamalyuuntaas cirka laga soo tuuray, yaa maamamalyuuntaas cirka laga soo tuuray iska celiyey. Ma fahantay? Aniguna dameerkiinnii waa aniga Xamar ka tuuray, waa idinka miciin biday blue makeup halkaana idin adeerkay wuxuu yidhi Hawiyaha la kala xeeriyo. Ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa annagoo ilmo adeera. Aniga Hawiye waa ii Hawiye, Hawiye waa ii Hawiye, laakiin ina adeerkay arrintiisa markaa inta u fadhiisanno falanqayno, maybe inaan wax ka bedelno. Laakiin waxaan idiin sheegaa, Hawiye aniga waa ii Hawiye. Hawiye eedabdarrada waa isku raacaye, ha soo galeen TikTokoo ha dhaheen dhaqan xumada kuma raacsanin.
Inta Dameer Calasow wato annagu kuma raacsanin. Hawiye nadiifaan nahay, Hawiye fiican baan nahay, Hawiye Soomaaliyahaan nahay, Hawiye aan xumaanta isku raacsanayn baan nahay. Hawiyaha soo fadhiista baraha bulshada ha dheheen, laakiin Hawiye tuki waaq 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 waaridkiin wasa. Anaa baallaha, anaa muslim, anaa af muslim iyo af gaala idinkala baraya. You know what? Because af muslim iyo af gaalo mid ha laydinku yimaado. Baraha bulshada soo fadhiista, waxaad sheegtaan thank you Coco, thank you. Waxa weeye runtaan idiin sheegaya, af muslin iyo af gaalo mid ha la idinku yimaado. Soo fadhiista baraha bulshada. Dameer Calasow oo garac ah oo aan cidno dhalin oo hooyadii xataa aan aqoon oo inta bac lagu riday bannaanka la dhigay, aabbahay, aabbahay, aabbahay waa Siyaad ninkii lahaa. Hadduu boqor idinka idiin noqdo, aniguna halkaan aan baabi'iina la joogaa, baalahaan idinka furaya. Haddaad leedihiin Hawiyo fiican baan nahay oo daacad ah oo aan dadka xumaynayn ahayn, waa karana. Naagtan daanka jeexan ee fadarada ah ee suuqa aad ku soo daysateenna, adeer, waxa suuqa keenay oo suuqa u soo daayey wax kale maahan, Dameer Calasow baa badda kusoo tuuray. Marka faaktigaa imaanaya yah Xaawo Saalax, gabadha England la baxday, England Show gabadha la baxday Xaawo Saalax. Awnad buugayga aan ku qortay ayaan iloobine. Aawo nood buugaygii ee anigoo ina adeerteeda dadka iigu soo hormartay? Xaawo Saalax, Xaawo Saalax, Xaawo Saalax, Xaawo Saalax, Xaawo Saalax, Saalax, Xaawo Saalax. Waa England Show. Xaawo Saalax waa England Show, gabadha la baxday England Show. Waxa weeyaan ina adeerkay Cabdixakiin Cismaan Nuur, xerta shiikha AK. Runtaa idiin sheegayaaye, dhiigu biyaha wuu ka adegyahay. Maadaa dirteen horta afka inta idinka xiray, futadana cub ma idinka geliyey, afkana ma idinka xira. Nin walba waa ninkiisa. Khadkaa maanta iga xun, dad badan baan soo qaban lahaa. Ugaasada dumarka Soomaaliyeed, wabay waba soo dhawow. Ugaasada dumarka Soomaaliyeed, anaa kugu wareejinayo boqornimadii dumarka Soomaaliyeedne, anaa kugu wareejinayo boqornimadii dumarka Soomaaliyeed. Anigu Daarood baan difaacayaa, dumar Soomaaliyeed shaqo kuma lihi, Soomaalinimo shaqo kuma lihi. Dumar anugu helinayo intaa iga barateen, Allah idinku anfaco. Waxaa iga barateen, waxaa ka dhigteen ninka ku qaba in aad candhadiisi soo duubtaan. Anigu miyaa idinkula taliyay taas? Maanaa iga barateen taas? Masuubaa laydinku ridiyay inaad ninka idin qaba candhadiisii soo duubtaan baa anigu idinkula taliyey? No, idinkulama talin, idinkulama talin. Khadka adag maanta, khadka adag maanta dadku xataa ma soo qabsan karaan, laakiin khadka anaa maanta ka shaqaysiinaya. Dadka andha waa soo gelilaya, waa ujeedaa inay wareegayo. Khadka adag way dhacdaa. Afrikaan joogaa, bishii qiimaha ugu badan baan bixiya, Afrika la bixiyo baan bixiyaa. Ku soco. Gabadhaas wuu tuura. Codkaa kor u qaad calanka Soomaaliya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofku maqlaayo ma lahan qurxey. Gabadhaas codkeedaa daciifa, maybe meel laga hurday joogtaa. Anigana maanta khadkaa baa iga hadlaysan. Waana idin salaamayaa, waxaana idinla idman. Gabadhaanan soo qabanayaa, but I have inay khad fiican haysto, weliba Hawiye tahay. Hay cayde, soo bodbood mooryaanta.